Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayna maanta Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa.
Waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelli ka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray intii soo martay.
Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura, ama macallimiinta qur-aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee, public aan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahiinna ka baqda. Haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka. Haddii nala dulminayana waa arki doontaa, laakiin waxaan codsanaynaa halkan maanta waxaan u taagannahay dhammaan dalladaha ay ku midoobeen madaarista qur'aanka kariimka gobolka Maroodi Jeex. Waxa aanu runtii halkanna keenay ama aanu halkan u taaganayna waa in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubyada beryahan dambe lagu hayo macallimiinta qur-aanka, oo beryahan dambe runtii ay bulshada iyo dadkuba ay ka dheregsan yihiin, oo ugu dambeeyey kiiska walaalkeen Sheekh Maxamed Jaamac Xasan. Runtii waxa weeyaan macallimiinta halka taagani waa macallimiintii waxa weeyaan dalkan iyo dadkan iyo diintanba ka shaqaynayey, waa macallimiintii qarankan weeyi, waa kuwii markaa waxa weeyaan dadkan ka wasiirka iyo ka agaasimaha iyo ka madaxweynaha iyo carruurtoodaba qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay baraya weeyi. Beryahan dambe sida ka wada warqabtaan waxa ama kaag iyo yaab ku noqday bulshada indhahooda, oo markaa in badan aynu arkaynay macallimiin qur'aan oo lagu eedeeyo oo waxa weeyaan falal aad u foolxun, falalkaas oo aanay quudhaynin ama aan lagu eedayn karin qofka aan cilmiga dhigan ka xabagta cabba, falkaasoo ah macallinkii qur'aanka dhigayey in la ydhaa wuxuu faraxumaynayaa carruurta uu wax u dhigo. Intay markaa soo dhaaftay weliba carruurtaas iyo carruur aad u yaryar, 9 jiro, 6 jiro, laydhaa macallinkii qur'aanka kariimkaa dhigayey ayaa maanta waxa weeyaan waxaa ku kacaya. Waa soo dhaaftay habliyo, waxaa la yidhi macallimiinta qur'aanka inamada yaryar ee ay iyagu dhaleen ee laalaag iyagaa dhalay badankoode ayay markaa waxay faraxumaynayaan. Way soo dhaaftay, waxay maraysaa macallin qur'aanow waddada inamada yaree taagtaagan ayaad gaadhi ku qaadataayood kaymaa ku soo faraxumaysaabay maraysaa. Walidaalika waxaanu halkan u nimi waa dulmiga caynkaasa. Arrinka caynkana waxa weeyaan waa wax bulshadu ay ka dheregsatay oo beryaha dambe ogtiin waa taargad lagu hayo madaarista qur-aanka, caddaymaheedana aanu hayno. Waxaa ka mid a waxa weeyaan tiraba la sii daayey macallimiin dhowr iyo toban macallina oo waxa weeye mid kasta lagu eedeeyey kiiska inan yar baad kufsatay iyo inan yar baad kufsatay. Markii dambe macallinka ceeboobay ee ummadda indhahoodii ku dhacay ee sharaftiisa ay baaba'dayna lagu yidhi xaal qaado iska raallaha macallina uu iska teg lagu yidhi. Saddex qodob ayaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto. Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi, gobolka waxa weeyaan Togdheer, Jaamac, waxaan leeyahay qodobada shalay ta jeedisay ee shalayta aad gobolka Maroodi Jeex miidiyada iyo BBC-da la wadaagtay, waxa weeyaan Ilaahayna waa ku arkaa, aadamuuna way ku arkaan. Wixii lagaga jawaabayna maxkamadda gobolka ayay taallaa iyo xukunkii ummadda aad beenta u sheegtayna waa la caddayn doonaayo. Qodobada aad cuskatay ee aad ku dhegtay waa la arki doonaa inay macallimiintu tuug yihiin iyo inay idinku tuug noqotaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xeer ilaaliyaha qaranka waa xeer ilaaliyaha halka ugu dambayseenu islahaynu cawda, laakiin maanta cabashada iyadu kuma socoto. Waananu ka saarnay markaanu warqaddii uu MMTV soo gelisay ee uu soo saaray shalayto markaanu aragnay. Waxa weye dacwaddani way socotaa, sabab xeer ilaaliya qaranku u hadlaa ma jirto. Waxaa hadhay maxkamaddii sare, waxaa hadhay maxkamaddii markaa waxa weeyaan markaa dib u eegistii baa hadhay. Dacwad socota waxa aad garab siisay oo aad taageertay markaa waxa weeyaan guddoomiyahaagii gobolka ee warqadda soo qoray ayaa taageertay. Taasina cadaalad darro weeyaan iyo waxaanu ka cabanaynay. Waxaan codsi diraya oo aan u diraya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland, waxaanu codsanaynaa macallin Maxamed Sheekh Jaamac iyo kuwa la midkee dulmiga ku xidhan maxkamadda Hargeysa ee babliga in naloo keeno.
Shacabku in la shido, miidiyada la shido, in layfaf la galo, in public lagu dhegaysto, madaxweynu cidduu doono uu soo dirto, bulshadana dhammaantood ay dhegaystaan dacwadda Sheekh Maxamed Jaamac sida waxay ku xukumantay, ummaddu si ay u aragto. Sheekh Maxamed Jaamac CID du markay xidhay isaga looma yeedhin, macallin kalaa loo yeedhay. Macallinkii kalaa soo kaxaystay walaalayiin oo kuhi war CID bay doonaysee, haddii lay xidho aad gaadhiga iga soo kaxaystayna mari. Markii macallinkii la waraystay ee layska sii daayey ayuunbaa la kan kula socdaa waa walaalkii. Sheekha waa lagu dhegey. Maxkamadiis cidda doonaysa kiiskii oo dhammaystiran maxkamadda gobolka Togdheer bay taallaa. Walidaalika dadka baraha bulshada wax ku qoraya iyo kuwa iska dhaadhicinaya ee beenta qodobada u cuskadaan keenaya, public-aan iskugu nimaadno maxkamadda Hargeysa ee sare. Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura, ama macallimiinta qur-aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona, ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee, public-aan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahiinna ka baqda. Haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka. Haddii nala dulminayana waa arki doontaa, laakiin waxaan codsanaynaa in bannaanka iyo public-ga laysla yimaado, qolka madow racfaanka lagu qaadanayana waxa weeye layska daayo. Taas ayaanu codsanaynaa aad iyo aad. Madaxweynaha qaranka waxaan ku celinayaa, arrinka yagani arrin sahlan maaha. Waa macallimiin waxa jooga oo safkan ku jira inta macallin ee waxaa lagu eedeeyey ee warqaddii sitee lagu iska raallihow ee ceeboobay, ee aan hablahoodii ay ceeboobeen, ee dumarkooda ay ceeboobeen, ee carruurta ay dhaleen ay ceeboobeen, ee la odhanay waa macallinkii berigii waxa weeyaan carruurta fuulay waxna lagu waayey. Waxaasaa naga hadlinaya, waxaasaanu la kululnay. Saas aawadeed annagu waxa weeyaan huuhaa dambe ma aqbalayno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waxaanu maanta oo ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2025 aanu halkan ku taagannahay dhammaan midowda dalladaha madaariska Qur'aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa, taasoo maanta aanu u qabanano shirkan jaraa'id cabasho aanu ka cabanano maxkamadaha gobolka ee Somaliland, baaqii ka soo baxay gobolka Togdheer, macallimiinta madaariska Qur'aanka gobolka Togdheer, taasoo ahayd in maxkamad ay ku dhacday macallin Qur'aan, macallinkaasoo magaciisu ahaa Maxamed Jaamac Xasan. Maxkamaddaasoo ahayd iyo xukunkaasoo ahaa xukun baadil ah. Annagoo baaqaa macallimiintu ay soo jeediyeen daba soconna, waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa, uga soo hor jeednaa, isku raacsannahay ka Maroodi Jeex ahaan macallimiinta madaariska Qur'aanka xukunkaa ku dhacay walaalka macallinka ah oo runtii ah xukun baadil ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso aanu baaqan ugu diranaa inay waxa weeye arrinkaa wax ka qabtaan oo runtii waxa weeye xukunkaa baadilka ah ay waxa weeye ka jawaabaan oo waxa weeye ay ka noqdaan, macallinkaasina uu helo xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala. Waxaanu dhammaantay ku midaysannahay in macallimiinta Qur'aanku ay waxa weeye macallinka isagu si gaara dembi u galo, dembigu ku caddaado, annagu uma doodano, laakiin waxaanu u doodanaa macallin kasta oo Qur'aan ah oo baadil lagu xukumo oo aan waxa weeye isagoo dembi geysan dembigaa lagu qaado. Waxaanu sidoo kale aanu xusaynaa midowda dalladaha Qur'aanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, inuu arrinkaa aad iyo aad u cambaaraynayo ugana soo horjeedo wax kasta oo madaariska Qur'aanka wax u dhimayana aanu waxa weeye ka midaysannahay in aanu waxa weeye aanu ka soo wada horjeedno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa saaka iskugu keenay culimada gobolka Maroodijeex ee Qur-aanka dhigta ee dalladaha Maroodijeex hoos yimaada in ay ka hadlaan arrimo been abuura oo laga faafiyey walaalkeen Maxamed Jaamac oo baraha bulshada galay oo waxa weeye u xidhan sumcadil lagu sameeyey arrin aan waxa weeye qusayn amba aan madarasadiisii dhexdiisa aan ka dhicin oo bannaanka la marayo in la yidhi kiisas kala duwan buu ka geystay ayaa halkan iskugu kaaya keentay saaka. Walaalayaal, Waxaynu ogsoonnahay inay maxkamadda gobolka Maroodi ee gobolka Togdheer ay caddaysay inaanay wax dembiya oo ay ku haysaa aanu jirin walaalkeen Maxamed Jaamac. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inay bateen macallimiinta Qur'aanka dhiga dhexdooda in la ceebeeyo, oo arrinkaasu uu waxa weeye beryahaba uu socday, oo ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo haayada ah oo ay fangaraynayaan, caddaymahoodiina aanu soo bandhigi doonno insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaanu ogsoonnahay inuu macallinkaasu ahaa macallin dhigayay 20 sano wax ku dhow, akhlaaq iyo sharafna uu ku dhex lahaa, waxa weeye laba xaaslana uu ahaa, nin waxaa geeyana aanu ahayn. Walaalayaal, waxaa kale oonu ogsoonnay inay macallimiin badan oo kale ay hadda u xidhan yihiin kiisas noocan oo kale ah, aanu ku daba jirno, waxa weeye aanan kana hadhi doonin kan iyo kuwa kaleba. Walaalayaal, waxaa wada, sidan horeba u sheegay, dad dana gaara ka leh oo doonaya diinta inay nacsiiyaan dadka, goobaha Qur'aankana ay nacsiiyaan ayaa waxa weeye wata hawshan oo hay'aduhu kow ka yihiin. Walaalayaal, waxaannu soo jeedinaynaa haddaannu nahay dalladaha iyo macallimiinta Qur'aanka ka dhiga magaalada Hargeysa in arrintaa hoos loo eego oo xaaladdaa waxa weeye.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa cayacay way dhaaftee geeska qabo. Hawshu waxay maraysaa marka ay soo dhaaftay intii culimmadii iga horraysay ay ka warrameen oo dhan. Mid kasta oo beej furtaa inta uu kula soo hadlo uu idhaahdo ii xayeysi, waan kuu xayeysiinayaa markaskaaga ee soo diro sawirraanta iyo muuqaalla aan kuu xayeysiiyo, markaad tidhahda hawshaa diyaar uma yihi, in lagu idhaahdo adiga iyo waxaan iskaa duldhigi doonaa ardayad, kadibna halkaas ayay sumcaddaadu ku dhiman doontaa. Halkaa ayay maraysaa. Yaa loola tagaa? Yaa loo ashkatoodaa? Yaa wax ka qaban kara? Waad ogeydeen macallimiinta inta sidaa lagu idhaahdo fasax. Waxaannu leenahay ragga u dhololaya ee odhanaya waxaasaa dhacay, kiis baa qof baa dulmanaha, waar macallinkaas sharaftiisii ku ciyaarteena diinta Ilaahay dhigaya maanu sharaf lahayn isagu? Ma qori meel yaalbaa? Ma dhagax meel laga soo tuurayba? Isaga maxaad u dabageli weydeen sagaalka macallineed sii dayseen ead ku caddayseen inay dembila'aan yihiin? Maxaad xaqooga ugu soo qaban weydeen? Maxaad raggii jeelka u dhigi weydeen? Xuquuqdoodii meeday? Waxaannu leenahay cid kasta oo dareen leh oo dareen waddaniyeed leh oo Jamhuuriyadda Somaliland danteeda ka talinaysa, waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray, intii soo martay, intaan anigu jiray, intaan macallin soo ahaa, intaan dhigayey. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayay soo bilaabantay. Intaa intii ka horraysay intaa ila joogtaana ha caddeeyaan, intay joog intii intaa maqan ay maqli doontaana bal ha soo sheegaan. 2006-dii wixii ka dambeeyey ayuu waxaasi soo bilaabmay. Maanta waa ta halkaa maraysa. Walaalayaal, haddaan ku soo dhowaado inamadii macallimiinta ee reer Burco ka hadla culimmadaha waxay sheegeen, waxaan ku darayaa xujada u weyn ay qabsadaan waxa weeyaan dhakhtar baa caddeeyey. Qaarkood markaannu ku nidhi waar sow dhakhtar muu caddaynin, ninkan ka soo saara biyaha, biyahaad soo saarteenna baadha, laabka noo geeya, hadduu ninkaasi noqdo ninkii biyaha lahaa waa isaga, haddii kalena maxaana lagu haystaa? Waxay yidhaahdeen lama hayo. War waxaannu leenahay haddaydaan haynin oo la leeyahay kufsi baa dhacay, waxaa dhacayna kaasaa lagu eedaynayaa oo ay tahay caynka, waar Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Haddaydan laabka haynin annaga noo soo bandhiga, laabka lacagtiisa sheega, annaga intaannu ururino soo iibinaynaa. Waxaannu leenahay agaasimayaasha dhakhaatiirta, waar Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada kaga cabsada oo waxaad baadhaysaan iyo xaggaad sheegaysaan waar eega, oo hadday xataa taasi jirto dee ha la baadha ninkan, ha laga soo saaro, dabeetana ha la isku eego. Laakiin waxay odhanayaan Kufsigaasi ma dhacay? Hebelle ma lagu eedeeyey? Falkaasi ma jiraa? Waa ciddaa la dul saaran weeyaan. Hawshaannu aad iyo aad uga cabanana waa taa weeyi. Culimmadaana aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaan leenahay hawsha halka ayay maraysaa, halka ayay taagan tahay. Waxay noqotay qofka maanta waalidka ah waxaa aad iyo aad warwar uga haya inuu ilmihiisu ka tahriibo. Haddaannu maamulayaashana waxa warwarka uga haya, waartalo goorma warkaasi soo dhici doonaa oo aad waa naxdi warta farta ku haynaysaa. Waxaanu leenahay halkaasay maraysaa. Sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen, waa in bannaanka la isugu yimaado oo dacwadda bannaanka la dhigo si ay u caddaadaan cidda falka xun wadda ee bulshadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna akhlaaq xumada ku wadda, si ay u caddaadaan fagaaraha la isugu yimaado.
Ee waxaasoo ahlu qur'aana halkaa keenay waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa dheriga maxaa karka ka keena oo kulaylkaa ka keena weeye. Waxaana soo saaray waa dulmi iyo cadaalad darro aanu tirsanayna weeye. Sidaa daraaddeed waxaannu ka codsanaynaa madaxa meel la salaaxa oo ka sarraysaa ma jirtee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee codkaygii ku fadhiya, juhdigayagii iyo dadaalkayagii aanu bixinnay ku fadhiya, aanu nahay dadkii saaray kursiga uu maanta madaxweynuhu ku fadhiyo, in uu hawshaa cadaalad darrada ah, dulmiga ah, cabashada ah ee ahlu qur'aanka maanta halkaa iskugu soo baxay ay iskugu yimaadeen uu faraha la soo galo oo wax ka qabto. Bahda garsoorka iyo cadaaladda waxaannu iyagana baaq ugu diraynaa in ay hawshaas ay faraha la soo galaanoo sida ugu dhaqsaha badan ay dulmiga iyo cadaalad darrada ay ku xukuman yihiin macallimiinta qur'aanku ee la sii daayey ee maxkamaduhu fasaxeen ee haddana qaar kale ay haystaan ay sii daayaan. Intaa marka laga yimaado, waxa aan maanta ka codsanayaa ahlu qur'aanka halkaa iskugu yimid dhammaantood, waynu ducaynaynaa, aamiintaad igu caawinaysaan insha Allahu tacaala. Waanaynu habaartamaynaa maanta, waxaynaynu habaaraynaa cid kasta oo dulmi ahlu qur'aanka ku haysa insha Allahu tacaalaa. Waxaynu u ducaynaynaa dalka iyo dadka iyo madaxda qarankaba inuu Ilaahay xaqa iyo wanaagga waafajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaartayna haysa Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaynu ku weydiisanaynaa cidda maanta dulmiga macallimiinta ku haysa, ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa, cidda diinta maanta u nisbo sheeganaysa dulmiga ku haysa, been abuurka samaynaysa, masaa'ibta adduunyada ugu xun Ilaahay ha ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inta ay adduunka nool yihiin calaamo aan la arag Ilaahay ha ka muujiyo. Maanta ahlu qur'aan baanu nahay, kitaabka Ilaahay baanu dhignaa, ummadda ayaanu wax maanta u tarnaa. Ilaahay kitaabkiisa baanu, qur'aanka ayaanu dhignaa, Ilaahay kitaabkiisa baanu haynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeeda iyo habaarkayaga midna Ilaahay nagu soo celin maayo. Cidda dulmiga macallimiinta ku haysa Ilaahay ha nagaga filaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naasir almadluumiin isagaa ah, kala dulmiye Ilaahay isagaa u gargaara. Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayna maanta Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ku rido. Qori ma wadanno, ma wadanno waxa kaloo aynu kaga aargudanno ma wadanno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gantaalladiisaynu diraynaa maanta, kuwaasaana ugu darana Ilaahay gantaalladiisa ha ku rido. Ilaahay ha ku rido. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah midowga dalladaha madaarista Qur'aanka Kariimka ah ee Maroodi ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan akhriyi doonaa qodobada ka soo baxay shirkaygan jaraa'id. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si buuxda u taageersannahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 Ee ku saabsanaa magacdilka macallinka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, waxaannu si buuxda u dhaleecaynaynaa sumcadilka iyo xadgudubka loo geysanayo macallinka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ugu dambeeyey kiiska ka taagan gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Maxamed Jaamac Xasan, kaasoo maxkamadda gobolku wax dembiya ku weyday, haddana maxkamadda rafcaanku ay ku xukuntay 14 sanno oo xadhig ah oo dulmiya. Dugsiyada Qur'aanku waxa ay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee waxbarasho ee qarankani uu leeyahay. Waxa ay gacanta ay ku hayaan dugsiyada Qur'aanku ee gobolka Maroodi Jeex arday tiradoodu ay dhan tahay 140,000 oo arday, waxaana ka howlgala 4500 oo macallin, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee sannadkan markaas. Haddaba waxaa baryahan damba soo kordhay in macallimiinta Qur'aanka lagu eedeeyo falal aad iyo aad u xun oo been abuur ah, falkaasi oo lagu beegsanayo macallimiinta, looguna tala galay isku horkeenka macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo bulshadooda qiimaha badan leh. Haddaba waxaa Somaliland gudaheega ka dhacay tiraba dhowr iyo toban kiis oo lagu been abuurtay macallimiinta Qur'aanka, markii dambena lagu idhi iska raalli ahaada, iyada oo aan la siinin wax magdhow ah. Dadkii eedaynta been abuurka ah ka dambeeyeyna aan lagu qaadin dembigii been abuurka ay ka sameeyeen macallimiinta sharafta badan leh ahlul Qur'aanka ah. Waxaannu isla qaadanay haddaannu nahay dalladaha iyo maamulka iyo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah in la sameeyo guddi ka kooban 10 xubnood oo u kuurgasha howlahaas been abuurka ah, in macallin kasta oo lagu eedeeyey laguna waayey wixii lagu eedeeyey in aan lagaga hadhi doonin ilaa uu ka helo magdhowgiisii iyo wixii uu xaqa u leeyahay, ciddii eedaysana loo raaci doono shuruucda dalka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaan halkan ka diraynaa codsi. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso in arrinkaas si deg deg ah wax looga qabto, haddii kale ay keeni karto kacdoon isku dhac ka dhex dhaca macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dadka ku been abuuranaya. Sidoo kale waxaannu codsi iyo baaq dheer aanu u diraynaa oo aannu codsanaynaa in si deg deg ah xorriyaddiisii dib loogu celiyo Sheekh Maxamed Jaamac Xasan oo lagu xukumay xadhig dulmiya oo baadil ah iyo dhammaan macallimiinta kale ee ku xidhan been abuurka noocaas oo kale ah.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay intay culimmadan madaxtooyada horteeda imaan lahaayeen, madaxweyne, arrintaas ka shaqeeya adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Arrintan arrin loo dulqaadan kara ma aha. Ilaahay kitaabkiisaa lagu soo duulay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintan adaan ku wakiilanne, Ilaahayna ummaddan aduu mas-uul kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku waafajiyo arrintaas, ha laga dhiidhiyo. Maanta maalinta ku xigto madaxtooyada imaanaynaa insha Allahu tacaala, meel kaloo la tegi doono ma jiro.